Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo. Aada ugu mahadsantiin, guys, commentiyadiina iyo maxaa la dhahayay ra'yigiina aa kasoo baxsateen videoga shalay. Intaana horta xanta inka dabageynin, waxaan inka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan haddaadan noo saarin. Dad badan baa shalay nagu soo biiray. Waxaa idin leeyahay welcome to the family iyo meel idinka jecel yahay. Insha Allahu tacaala waxaa igu imaan doontaan wax walbo siday tahay, no filter. Asxaabteyda sharafta leh, maadaama aan maanta anoo class leh oo iskuul iga rabo aa idiin soo galay, waxaa inka codsanayaa inay igu sharaftaan likeska iyo commentiga. Sirar badanaa idiin soo ogaaday, insha Allahu tacaala baan rabaa maanta inaan inka dabageeyo. Intaana horta afaarahaasi sirtaas noo gelin, guys, gabdhaha waxaa rabaa inaan dhiirigeliyo, insha Allahu tacaala. Dad badana horta waxay soo dheen, "Caasha, waa cayishay, cayilkan iyo waxaanay toole ka dabatag." Guys, saaka waxaan cabayaa waxaa waaye ginger, zanjabiil baa cabi jira. Waa ogeedeen caloosheedii iyo dhexdeed inaan kugu faani jiray, laakiin labadan biloodoo dambe aan gacanta iska sii daayay. Aad ujeedaan caman iyo wax iga soo baxay, laakiin waxaan ku noqday gingerkeyga aan cabayo. Okay, ginger waxaa waaye, guys, dadka Soomaaliya jiro, waa zanjabiil. Okay, zanjabiilka aada u caloosha u gooyaa, camanka iyo macasha. Okay, dadka waxaa ahaaday cayilaan halkaas xitaa laba xaba noqonaysa qas. Marka geedkaasa ka shaqeyn doono, wejigeygana si fiican u fiiriya bilooyinka soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa wejigeyga inuu ii noqon doono slim, qurux ah. Okay, dadka Africa jooga waxay ka fikiraan camanka siday ku babalaarin lahaayeen. Anaga inta joogno Maraykan iyo Yurub waxaan ku fikirnaa sidaan isnaana ku noqon lahayn oo waxaan camankani waxaan iskaga ridi lahayn. Okay, waa laisku baadi maqan yahay. Dhiirigeliska aan rabo kale inaan idin dhiirigeliyo waxaa waay gabdhaha sodomeeyaha jiro oo da-deyda ah ilaa afartameeya xitaa still waa yartahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa haddii aa meelahaas iskuul kasoo baratay, Soomaaliya, Kenya, Uganda, meelahaas etol diplomaga halkaas lama qaato. Meeshan waa ogtihiin, Maraykan ma tixgeliyaan dadkaas iskuuladaas. Soo markaa inta maadid waxaa geli kartaa 6 bilood bes ah, waxaa ku heli kartaa diploma dhulkan ah. Okay, hadda qof oo maxaa la dhahaa is leedahay dee ilmo yarnimo iyo high school intay aada diploma ma helay, waxa GED la dhahaa jirto. 6 bilood besa aniga certificateka ku qaatay oo hadeer aan collegeka ku galay. Marka insha Allahu tacaala dad badanoo banaankaas joogaanay ogeen, dad badanoo magaalada ila deganaan ogeen. Guys, waxaa idiin sheegaya mar dhow waxay arki doontiin anigoo golofsyaal intaan kuusoo qabtay kuusoo gashtaa, hey, lugaha kala qaba ku dhahaa. Markii sideedoo kalena banaanka intaa soo fadhiisataa iska sheegin, because qumay baa banaankaas buuxo. Wax yar haddaa tiraahdid saas sas baan samaysanaya, wixii waxaa arkaysaa adigoo jirkaaga dhan ka caajisa, wixii qabsan karin. Marka insha Allahu tacaala, laakiin ani ducaa ii taalo, adkaara ii taalo aan ka akhrista dadkaas, insha Allahu tacaala. Gabdha, waxaa idiin sheegaya dhulkan waa dhul opportunity leh. Yurub iyo Maraykan haddaa midkooda joogtid, waxaa ka faa'iidaysataa opportunitygan. Ilmaha aa dhashay Ilaaha gadaal waxay ka noqon doonaan inay maxaa la dhahaa kuu noolaanaya intaas, inay ku caawinaya markaad waayeelood. Marka taas darteed waxaa kuu fiican markaa 50meeye, 40meeye, 50meeye jirtid, waa shaqaysan kartaa oo maxaa la dhahay certificatekaada wadataa meel alaal meeshaa doontid, ilaa xitaa dhulkii maa ku laabatid, nurse oo kale haddaa noqotid, maxaa la dhahay dhakhtar oo kale haddaa noqotid, dadka waa anfacaysaa, ummadda waa anfacaysaa. So marka waxyaabahaas oo kale ha laga faa'iidaysto. Aniga haddeer, wallaahi alcadiim, ninkan iqabo aa igu dhiirigeliyey. Hooyadiis iyo aabiis markas waxay dhahaan waa yar tahay, ismaadaana tahay, maadaama shayna iskuul uu dhigto, adigana ina iskuul dhigatida kuu fiican. Maxaa la dhahay, asagana wuxuu leeyahay anaa kuu shaqeynaya, guriga iska fadhida, inta iska fadhin lahayd YouTube bas waxba aqli kuuma taraayo, iskuulkaaga iska dhigo. Asagaa igu dhiirigeliy. Sanad ka horaan bilaabay. Hadeer alxamdulilah collegekiaan ku jiraa. 6 bilood gudaheeda aa diplomatka ku qaatay oo maxaa la dhahaye high school ahaan u dhigmaa, GED aa la dhahaa. Marka gabdha, waxaan ku dhiirigelinaya inaad saas samaysaan, especially markaa Kenya iyo meelahaas ka yimaad. Englishkan waa garane, waxaana waa garane, xisaabaadka ay ku keenayaan wallaahi xisaabaad aad u raqiisan, aad u cheap ah waay. Historyga iyo waxaasee toolana bugaagaad ka akhrisanay, maxaa la computerada iyo waxaas haysataa ka akhrisanay. Imtixaankooda aada u fududiyay. Annaga meelahaas markaa joogna, imtixaan markay noo keenayaan madaxaada ka keensanaysa, guys. Marmaray choices ku siinaya, laakiin madaxaada ka keensanaysa. Inta Xisaabaana dhihina caadi xitaa markay wax waa ku kala dhigdhigayaan, kabacdi waxay ku leeyihiin oosta answerka geli. Okay, so marka waa very easy. Gabdha idinkaan inku dhiirigelinaya, gabdhaha asaageyga ah, gabdhaha anificayga ah oo meelahan joogo, ka faa'iidaysta. Okay, maanta xanteena aa inoo dambeyso, xantaan ka daba tegeyna. Okay, marka xanta aan ka dabageeyo insha Allahu tacaala. Anigana waqti saas u dheer ma haysti, iskuula kalaasta laiga rabaa. Marka insha Allahu tacaala xanta waxaan soo maqlay horta shalay markaan inta ka baxay, waxaan furtay live qaybta TikTok. Inta liveka ila joogtay oo hadda YouTube joogto way ogtahay, wayna joogeen, goobjoogayna ka ahayn. Wiil waxaa qolka soo qabsaday leh heblow hebel hebel aa layidhahaa, Mursalna heblow hebel hebel aa la dhahaa, labadeena aabbaa isla dhashay, walaalaana nahay. Haye, waxyaaba badan baanba asaga afkiisa ka xaqiiqsadayba. Horta waxaa shaki iiga jiray inuu asaga derbi kasoo booday iyo inay ayada keentay. Derbiyuu kasoo booday ninkan, xabsiyuu galay, iyadoo caruurteeda walfinaysa xabsiga ugu tagtay. Ninkan waa ninkayga, caruurtaanuun iga dhala, hala iisoo daaya. Islamarkiina waa lasoo daayay. Soo xagarateen maa markay elaboorka joogaan oo sawir ay galayaan oo boorsada wataan, igu sawir bay ahayd. Soo xagarateen maaha, igu sawir baa la dhahaa meeshaan. Elabooradeena ma aha elaboorada meelahaas oo maxaa la dhahaa askarta ku ceerinaysa oo inta u socota ay waxaas ku dhahaayaan. Okay, anytime boorso intaa qaadata, anoo hadda YouTube idiin dhigayo kale, intaan boorso iska jiitaan dhihi karaa safara ahay, halkaas in video inkaga soo duubi kara, no big deal. Cid ku weydiinaysa intay u socotaa, intay ka socotaa ma jirto. Ilaa albaabka geedka markaa ka bixiysi leema ogiye, oo maxaa la dhahaa diyaaradda afkeeda ay gelaysa leema ogiye, cid ku weydiinaysa male intay u socotaa, intay ka socotaa. Marka tan labaad aan soo ogaaday waxay ahayd naagtan Hodan iyo ninka. Horta wiilku wuxuu yiri afkiisa waxaan ka haynaa, markaan wuxuu yiri wallaahi, wuu noo dhaarto, wuxuu yiri wallaahi oo bilah watallaa, waxaad sheegaysaan oo way kala tageen ah wax ka jiraa ma jirto. Markaas waxaan dhahay Soomaali waxay sheegto wax unbaa ka jira, intaasoo qof wax ay sheegayaan been ma noqon kartee, maxaa jiro, way isku dhaceen miya? Markaasuu yiri ninii naag colna ma ahan, heshiisna ma ahan, which means way isdagaalsan yihiin, laakiinse furitaan muusan dhicinin. Okay, gabadha la sheegayo oo lagu soo xantay inuu gabadha uu guursaday mase uu qabo, muusan guursanin mana uusa qabo, laakiin waa naag looyarad ah baa la yiri. Okay, seen ku dheh naagtan maxaa la dhahaa Hodan ah ilaa al-aana green card ay ku taagantaa lagu dheh. Dadbaa qolka dad badanaa soo gala, qof kasta wuxuu rabo sheegay. Okay, dad baa waxay dhaheen waxay kamid ahayd dadkii maxaa la dhahay wixii meesha ka dhacay Minnesota, alaabta dowladda wixii la xadaya, dadkaasay kamid ahayd, saasay sharci u qaadan weyse ilaa haddeer. Dad baa waxay dhaheen family la imaaday, family la imaaday, familkana waxaa qataata ka kala dhacday oo maku dhalin iyo mis dhalin iyo qofka hooyadee ma ahay iyo balaaya ka dhacday. Waagi midhaa waxaa u maleeyaa waxay imaaday kiisaska la gagadan jiray, lakala gagadan jiray. Calaa kulli xaal, kiis inuu ayada ku furan yahay oo ilaa al-aana aysan sharci qaadanin oo green card ay haysato oo waxay ku tagto. Horta Maraykan ma ogtihin inaa ku tegi kartid, maxaa la dhahay, wixii baas hoos kusoo qora, waraaqadaa jirto lagu siinaayo oo aad ku safri kartid adoo green card xun haysatid. So waraaqadaas waa waxay ku safraysaa la yiri, laakiinse basaboor dhanba maysan qaadanin. Waa ummadda say sheegayso. Okay, Caasho ma sheegin, dadka liveka joog waa og yihiin, saas baa la sheegay. Calaa kulli xaal, ninkan wuxuu helay naag sharci haysato oo gabar yaroo weligeedna guur soo marin oo haddana Habar Gidir ah, oo Habar Gidir ma naxaane ma qoslaane, waa ogtihiine, viva Habar Gidir. Naag ah buu helay. Naagti waxaa waaye looyarad baa lagu yiri daya, looyarad. Soomaali been ma sheegto, wallaahi been ma sheegto, wixii la sheeg wax unbaa ka jira. Naagta waa looyarad baa lagu yiri, waa gabar yaroo iskuul sare intay kasoo baxday looyarad noqotay oo looyarad ah. Yaa seen ku dheh waayaa la yiri. Gabadhuu bartay, Ninkan marka horeba sharcila uu caddaa, maxaa waxaas ka gal naagnaag iyo waxaas? Ninkan waxaas kuma jiro. Ninkan sharci suu ku qaadan lahaa ayuu ku jiraa. Walaalkiis markiina adeerkiis wuxuu naga dhaadhicinayaan kuu sheega. Wuxuu yiri ayadaaba xabsi tagtay oo ninkeeda ka soo saaratay oo tiri ilmahan buu iga dhalay oo dacwo u xareynayso. Ninkan siduu ku maagi karaa inuu naag kala aado? Idinka bal iga dhaadhiciyuu yiri. Wiilka ay isaga ilma adeerada yihiin baa sas dhahay, iga dhaadhiciyuu yiri, nin aan sharciyeysaneen oo derbi kasoo booday oo naagtiisi iyo caruurtiisa xabsi kasoo saareen oo hadda sharciga loo raadinayo oo wax loo buuxinayo, siduu ku kibri karaa oo hee naag kale ku aadi karaa? Ninkan waaba la dacweyn karaa anytime, waaba la celin karaa uu taagay. Marka ma ogi, okay, ilaa haddeer anigu wax oo lasoo yiri iyo wax ay dad sheegeen unbaa idiin sheegoyaa, ma ogiye, gurigooda ma joogi, Allahu aclam wixii jiro. Laakiin ninka wuxuu afkiisa uu ka caddeeyey nin inaag colna ma ahan, heshiisna ma ahan, which means meeshaas waxbaa ku jirto, way isku dhaceen. Naagta loo yaradal sheegayana waxbaa ka jirto, because naagta markay isku soo dhacaan wixii koowaad asa ku fikiraa maxaa waaye? Allah, naagtan waaba isku dhacdeene, yaa qof ku doodo mase looyar iyo wax raadso a soo galayso gabadhaasaana waxaas ka. Calaa kulli xaal, wuxuu yiri gaariga BM, ninkaas waxaa maqlay BMW inuu ku socdo oo gabadha ay leedahay. Asaga afkiisa, walaalkiisna waxaan ka hayaa haa, BMW ku socdaa, laakiinse ayadaa iskale, waxaa iskale Hodan buu leeyahay asaga. Soomaali waxay sheegto wax unbaa ka jiro. Warkan saan loo wado, saan loo wado, saan loo wado, runta dhulkunbay kusoo dhici doontaa. Video waxaa u jeeday ee TikTok soo saartay saacado ka hor intaan anaga live ka soo gelin, oo maxaa la dhahay labadooda gaari isla saaran yihiin. Waxaa la sheegay Snapchatka videoyaal ee hore u galeen inay soo saarayso. Wixii jiraa halkaanan u fadhinaa ma ah, wixii jiraa halkaanan u fadhinaa ma ah. Waxaa kaloo soo ogaaday ninkan iyo Hodan isagoona guursanin Khadro oo ciyaal inay isla ahaayeen, iskuul isla dhigan jireen, isjeclaan jireen. Qof yaqaanaa meesha soo gala, walaalay, anaa Boorama jooga, anaa inka aqaano. Gabadhan ayadaa fanka soo gelisaa la yiri, markaasuu guursaday Qadro. Ha guursado, mise ka hore tan ha jeclaado, mise ka dambe tan ha jeclaado, laakiin Hodan dad reero deganoo caruur isu dhalee may soo dhex gashay mise mayna soo dhexgelin? Taas waay, way soo dhex gashay, wayna burburis, wayna kala furtay, caruurtiisa iyo isagana way kala dartay. Taasa anaga noo daran, taasa anaga ka soconaa. Okay, waxaa la sheegayo hadday run yihiin iyo hadday been yihiinba, anaga waxaan ku duceysanaynaa inuu Ilaahay run ka dhigo, because Hodan gurigeedu dumis soo ma mise. Anyhow, Soomaali waxay dhahday wareer caw waa loo waabariistaa. Wareerkan waa u waabariisanaynaa. Wixii jirana maxay ahayd? Wixii xakaar waxaas mahmaadaas hoos igu soo qora. Warka jira xakaaru maxay ahayd wixii? Guys, Soomaali waa la iga fiican yahay. Okay, wixii jira bannaankay kusoo dhici doonaan, annagana inta un fadhinaa waan falanqeynaynaa. Okay, maanta live ma soo galaaye, laakiin hadday runta banaanka soo baxdo waa soo galaa. Soo waxa garateen ma aha. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala, videogan waxaa ka qabtaan hoos inoogu soo qora, waa idin soo.